Maanta suuqa Arsenal iyo Real Madrid ayaa ku xarakeenaya. Real oo khasnada u jibinaysa ninkii Saliibo ahaa, halka Arsenal dalab ay diyaarinayso oo ah Rodrigo inay kasoo qaadato kooxda Real Madrid. Ma dhici kartaa labadan xidig in leesweedaarsado? Haddii leesweedaarsadana, yaa khasaaro qaba, yaase faa'iido qaba? Barnaamijka ayaan kugu sheegi doonaa. Sidoo kale Arsenal oo dalab 60 milyan ah ka gudbisay ninkii Victor Gyokeres ahaa. Arrintii Sunya oo isbuucan lasoo afjari doono. Waa ogahay taageero Manchester haddaa tahay, waa bururoosaa mase xiisay kugu haysaa arrintan in here we go la dhaho, laakiin isbuucan ayaa lasoo afjari doonaa arrinta Sunya. Iyo warar kaloo ciyaara ayaan rabaa inaan ka hadlo. Subscribe dha YouTube-keyga Foos Manchester, sidoo kale like-ta ii saar, aragtidaada ka dhiibo wixii kaaga baxa warkeyga. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Maanta suuqa Arsenal iyo Reala haysta. Siiba Arsenal suuqa maanta iiko u kala xiran yahay. I aamin, sanadkan Arteta hadduu khasaaro koob la-aan oo baxo, seasonka soo socda Arsenal koob la-aan ma bixi doonta. Maxaa yeelay meelaha ay ka dhibaneed ayaa daawo loogu heli doonaa sanadka soo socda. Siiba dhaliyaha ugu sareeya waqti xaadirkan dunida ayay soo wataan. I aamin, Arsenal oo Victor Gyokeres soo gala, horyaalkan iyo wax walba oo koob ay Arsenal u tartamaysa sanadkan banaankaas cad ha layska dhigo. Dalabkii ugu horeeyay ayay ka gudbisaa lagu leeyahay Victor Gyokeres, maadaama Gyokeres asiga dooqiisa oo yahay koox ka ciyaareysa UEFA Champions League, halka Manchester lala xiriirinayay. Manchester United mar dhow wareysi oo bixiyay ninkii Amorim ahaa oo su-aashaas lagu weydiiyey, oo si cad u sheegay: xidig ah annaga xaaladda aan ku jirno nagu rabin, annaga ma dooneyni, Manchester nama imaanayo yiri. Taasoo ka dhigan annaga wuxuu yidhi xidig nagu dooqanayo tartan oo keliya annaga nama soo gelayo. Taasoo marka erbaha u furtay kooxda Arsenal xidigan in koox kale aysan ku haysanin. Kooxda keliya ay ka cabsanayeenna ee ahayd kooxda Manchester United. Xidigan hadda ay banaankaas dhigeen. Dalabkii ugu horeeyay 60 milyan ayay gudbiyeen kooxda Arsenal. Xidiganna waxaa loo badinayaa kooxdan Arsenal in sanadkan oo soo geli doono. Laakiin inkastoo Sporting Lisbon 60 milyan aysan rabin xidigan inay ku fasaxdo, ugu yaraan ilaa iyo 70 milyan ee xiiseynaysa xidigan in lagu fasaxo, ilaa iyo 80. Laakiin Arsenal dalabkan dalabkii ugu horeeyay waaye. Kadibna waxa waaye waa lis kusoo dar iyo kusoo dar iyo sheekada waa isku soo gabagaboobe. I aamin, Victor Gyokeres oo Arsenal soo gala, horyaal walaa Champion walaa FA Cup walaa League Cup Arsenal xagga loo dhigo. Hadalkii ahaa Arsenal wax ma qaadana waa soo gabagaboobaa. Nin farta ka xiran Arsenal shasaan u baastamayso, haddii nin dhammaystiro ah oo 50 gool season meel kuu tiirina aa keensatid, yaa waay kooxda kugu qabsan karta koobabka? Marka Gyokeres oo Arsenal soo gala, horyaalkan faraha laga qaado. Sidoo kale wararka Arsenal waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa khasnada u jibinaysa ninka Saliba. Real ayaa khasnada u jibinaysa ee ka go-an tahay ninkan Saliba inay Real Madrid geyso. Laacibkan ayaa la fahansan yahay sanadkan Arsenal hadday Champions Leaguean kasoo harto, horyaalkii laga qaaday, koobkii yaryaraa laga qaaday, in Saliba oo bixi doono. Aniga goor horena, hadda ka horna videoan kasoo duubay, Saliba Real oo aadi doonaa. Maxaa yeelay Saliba heshiiskiisa 2027-doo dhacaa. Inkastoo Arteta hadda su-aal la weydiiyey kulan ee daraad dhow shirka uu qabanaya, Saliba wuxuu yidhi uu ku qanacsan yahay kooxda inuu sii joogan, wuu rabaa kooxdana caabiyo. Laakiin aniga Real Madrid waa koox weyn oo koob lagu guuleysan karo, riyo kastana lagu rumeyn karo. Marka Real Madrid lacag kasta ay ku doonayso kooxdan Arsenal ayay diyaar u tahay xidigan u dhashay Faransiiska inay ku jibiso khasnadeeda. Maxaa yeelay Real sanadkan koob walba ay ka qayb galaysa waxay ku waysay difaaca dambe oo bataati iyo baastamiir ay ka yihiin sanadkan. Real cilada keliya ee haysato waa difaac la-aan. Sanadkanna meesha keliya ee Real Madrid laga dhisaayo waxa waaye difaac waaye. Saliba ayay khasnada u jibinayaan. Sidoo kale ninkii Alexander Arnold ayaa usoo socda. Sidoo kale difaac kaloo dhexana way rabaan. Meeshaan waxa waaye difaac katiinaata ah ayaa loo diyaarinaya seasonka soo socda kooxda Real Madrid.
Marka Saliba asiga ayay ku xiran tahay. Hadday Arsenal sanadkan koob la-aan baxdo, Saliba waxay u badan tahay inuu Real Madrid aado, khasnadanna loo jibin doono, Arsenalna lacag kastoo xidigan lagu burburin doono la siin doono. Laakiin Arsenal maalintoo Saliba ka tago, hamigii kooba waan qaadaynaa meesha waa ka baxee. Waraa weeraraa dhise, difaacaada shubka ahaana waa gadee. Yaa iska dhaadhicina Real Madrid hadda yaa ka weerar fiican? Yaa xidigaha dhexda iyo weerarka u jooga yaa ka fiican adduunka markii magac magac loo sheego? Haddana difaaceeda eber ah, shan hadday dhaliyaan shanaa laga dhalinaa. Marka Arsenal Saliba hadday gado, number nooba oo farta ka xiranaa keenna iyo waxaas wax u taraayo ma leh. Meel ka dhis, meel ka dumi waa sheekada. Khasaaraha ugu weynna Real Arsenal aa qabtaa Saliba hadday iska fasaxdo. Laakiin kooxdan Real Madrid waaye, Messi soo gasho waa laga kheelinaa le, xidigii ay soo dalbatana diidmo maba ka keenaba ilaa oo ka aada maahine. Sidoo kale isla Real Arsenal ayaa dalab ku gudbinaysa ninkii Rodrigo ahaa. Marka waxaa la leeyahay, maadaama Arsenal hadda ay diyaarinaysa dalab Rodrigo ay ku keensanayso garoonka Emirates, Rodrigo ayaa la fahansan yahay sanadkan inuu bixi doono, maadaama uusan ku qanacsanayna la leeyahay sanadkan kooxda Real Madrid iyo siday u qaab ciyaareedka iyo siday u ciyaarsiinaysa ciyaartooygan kulamadii ugu dambeeyna oo keed galay. Marka waxaa la leeyahay ninkan Rodrigo inuu baxo ku qanacsan yahay. Horyaalkan Premier League laga doondoonaa sida Real Manchester City, Arsenal, Manchester xataa waa rabtaa, Liverpool, kooxihii waaweynaa dhan ayaa saf usoo galay Rodrigo inay kooxahooda ay geystaan. Waa xidig guulo ah, waa xidig aad iyo aad u talent fiican oo wax ku dhex jira, waa xidig aad u fiican dhanka weerarka, dhalintiisa, caawintiisa, raacashadiisa. Marka Real Madrid, Arsenal waxay diyaarinaysaa ninkan inay ka qaataan. Marka waxaa dhici kartaa lagu leeyahay Rodrigo iyo Saliba in la isweydaarsado, maadaama Arsenal Rodrigo ay rabto, Salibana ee Real Madrid rabto. Marka Arsenal sheeko waxaa loo keeni karaa Salibana siya, Rodrigo qaata. Taas hadday dhacdana Arsenal aa lagu dhacay, Arsenal aa lagu dhacay. Anaa kuu sheegaya midaas, Arsenal aa lagu dhacay. Ha, Arsenal maalintay Saliba ku bedelat Rodrigo, maalintaasay khasaartay. Marka Arsenalna Rodrigo ayay diyaarinaysaa dalab inay ka gudbiso, halka Real Madridna Saliba ay khasnada u jibin doonto. Arrintaas Saliba way soo laalaabatay, waxaana laga yaabaa in Saliba Arsenal oo ku Real Madrid oo ku biiro. Iga qor midaas, walle Arsenal war baa kugu dhici doona maalintaas Saliba dhiibtid. Aan kaga baxna arrinta Arsenal iyo Real Madrid. Ninkii Suunya ahaa arrintiisa isbuucan ayaa lasoo afjari doonaa. Taageerayaasha Manchester meel walba ay joogaan waa dareemi karaa, nin kasta xamaasadaa hayso, nin kasta wuxuu sugayaa arrinta Suunya ma soo dhammaatay. Maalin kasta su-aalaa lee soo weydiinaa, waxaa li leeyahay: "War Foose, arrintii ee Suunya intee maraysaa? War arrintii Suunya ma ka baxnay? Xidigo kale maa nagu soo galay? War kooxo waaweynaa lacag ka badan keeni karaan." Cabsiyaa haysa taageerayaasha Manchester. Maanta u qalbi qaboojinaya, istajiya. Suunya waa Manchester United iyo aamin. Aniga meeqa jeera laacib annaga aan rabna inta aan kula imaaday aan ku dhahay Manchester oo u socdaa laacibkaas Suunya, Manchester oo u socdaa. Arrinta Suunya isbuucaanay soo gabagaboobe. Arrintan ninkan shaksiga ciyaartooyda shaksi ahaan kooxda way la heshiisay. Kooxda Wolves ayaa si toos u wada fadhiisan doonaan kooxda Manchester. Lacagay rabeen 30 62-da milyan kooxda lala heshiina miiskaa loo saari doonaa, waa laysku faataxa maran doonaa. I aamin, arrintan wiigan hadda bilaaban doona. Arrinta Suunya meel ayay u dhici doontaa, hibigo oo keliya ayaa sugaysaa. Marka arrinta Suunyana meeshaas ayay ku dhammaatay. Sidoo kale wararka Manchester waxaa ka mid ah xidiga kooxda ee Brentford u ciyaara Mbeumo ayay Manchester United rabtaa inay dalabka gudbiso. Xidigan 24 jirka ah ayaa kooxdan Wolf, kooxdan Brentford ka raba inuu ka tago, kooxo waaweyn oo ku biiro si uu guulo waaweyn u gaaro. Manchester ayaa isha ku haysa xidigan Mbeumo inay la soo wareegto, maadaama xidigaan Premier League Manchester sanadihii ugu dambeeya waxaan ka waaynay xidigaan Premier League ka xamaasha, bal raaso si aad guul u gaarto. Marka xidigo banaankan laga keenay wax ay nagu soo kordhinaya ma jirto. Xidigaan gudaha Premier League ka ciyaara wax ka fiican ma jirto. Mbeumo ayay raadinaysaa Manchester inay kusoo darto kooxdeeda. Sidoo kale kooxdan Wolf Brentford 60 milyan ayay ku qiimeynaysaa xidigan. Marka arrintaas 60-ka milyan culeys weynay nagu tahay. Mbeumo 60 milyan ka bixi culeys weyn waay.
Marka arrintaas lacagtana in layskaga soo dhawaado oo laysjiijiido, wax layska dhiman waa dhici kartaa. Waa arki doonaa meeshay kusoo gabagabowdo. Intaan haddaa ila soo gaartay, waa kaaga mahad.